Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa cashir kale, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, taa hortiina ka aragtiinba waa gabdhaha uu waqtiga haayo, la rabana inay ka faa'iidaystaan. Yaa waayo gabdhahaas? Ila garta, gabdho badan oo waqtigu haaya. Inta badan waxaa la yidhahdaa 25 sano gabadhu hadday gaarto way u bilaabatay inuu waqtiga haayo. Allaha u barakeeye. Ka hor hadday faa'iido hesho kheyr, haddayna helina wixii ka dambeeya 25 sano inaadeer fadhi kuuma yaalla waaye. Kala cararka runtaana wuxuu bilaabmaa 30-ka. Anigu inta badan 30-kaa sheegaa, waayo yaa yaqaana gabadhaas intay ku maqan tahay 30-ka intaan la gaarin, waxbarasho iyo howl adduunyaba. Gabdho badanaa laga hadlinaa jirto, sida gabdhaha curadka ah, aabaheed saaxiibo ciyaal yahay, kusoo tiiri tacabeelay, xilliga xooggeeda oo u baahnaa hadday guur u xarooto. Hadee mar haddii la xaroodanayo, especially ninka ku guursaday iyo qaabka uu yahay iyo soo wax u fahmi kara nolosha iyo sida uu weli reerkaagu khayrka ula jecel yahayna waa ku xiran tahay. Waayo nin iska saboola haddaad guursato oo ku yiraahdo "Haye, ii fadhi", ood ninkaaga warkiisa maqasho, ilaa mar haddaad mas'uuliyaddaada dhiibto waa inaad ninkaaga maqasho, Ilahay idinkii, sax diiniyan. Soo gabdhaha qaar waxay guurka uga gaabsadaan: nin inuu ixukumo ma rabo, aabahay inaan meel kasoo saariyo, hooyaday aan rabaa iyo walaalahay ii baahan. Waayo hadday mar mas'uuliyaddeeda dhiibto, bas waa ninkaa wuxuu dhihi karaa "Halkaa ii fariisa, ilmahan ii hay", hadduu Ilaahay hadii ilmo ku deeqo. Marna gabadhu hadday hooyo noqoto, waxay u dhexaysaa reerkeedii iyo reerkii kale Ilaahay iida siiyey oo hooyada ay ka ahayd. Qof hal canug haayo ama qof mas'uul nin qaadayba waa ku qabaa qaan waaye. I mean, wax adag waa ku qabaa ama xaaskaygiyaa tahay. Dhaqaalo aad wax ku dadabarto oo baahida reerkaaga aad ku dabarto haddaadan hayn, reerkaagana oo kugu soo tiiriya tacabeele iskana yahay sabool, waa inaad waqtigaaga wax ka siisaa. Soo dad badanoo waxaa jira 10-ka sane ay soo qaangaareen ee adduunka wax kasoo dhacsan karaan. Raalli aad xooga xabeebaa leeyahay. So ilmuhu waxaa laga yaabaa gabadhu inayna shaqo iyo waxba helin ilaa 20-ka sano. Wixii ka dambeeyo laga yaaba in xataa dhowr sano kasii go'do. Hadday soo qalinjibido oo lagu soo tiiri tacabeelo iyo jaamacado soo dhameydo, aabbaha xooggaaga wax ma ka siinaysid iyo hooyada intaadan adduunka ka xaroonin ood xaas ka noqonin. Waayo haddaa xaas noqoto, ninkaaga waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa leh, inuu kuula xisaabtamo: "Reerkaaga maxay rabaan? Waa kaa guursadee." I mean, gabar la guursaday maxaa daba dhigay? Inuu mentalitygiisa saas yahay oonan u arag anigaba reerkayga waxbaan la rabaa, reerkayga waan caawiyaa, haddaan heli karo waa siiya. Den adigana reerkaaga waa kuu baahan yihin. Dadku damo wada ah, dad wada milyaneero ah. Ilmo waxaa jira kasoo baxay reero ladan oon waxba looga baahnayn ayaga in wax la tara maahane. Reerana gabdhana waxay kasoo baxeen iyo wiilal reero baahan ee faraqa ku dhegan, hadduu qofkii danaystay uu nolol yeeshay xataa. Marka xilliga laysguursado waxaa jirta gabdho raggu ay ku dhagaan, ay dhahaan "Khalaas, reerkaaga maalinta ii kaa aqal keenan ha kaa haraano." Den anna waa laysoo dhalay, waa laygu soo tiiri taxabeelo, waa laygu soo xoolo beelay, waa laysoo koriyey, weli waa lay baahan yahay. Waa so hadday gabadha xorriyaddeeda ka doorato guur, ilaa ninkii ballanqaadi maa, anaa u shaqaynaa, waa u wada shaqaynaynaa, waxaan ku tari karnaan ku taraynaa. Waayo hadba sida laysku shukaansado waa gabdhaha qaar shukaansigooda waa beeris jacayl oo keliya. Habeen kasta waxay ka hadashaa ama maalin walbo jaanis laysku helo waxay ka hadlaan "Waa ku miss gareeyay, Ilaahu mar xalaal isaga kaaya dhig, mar haddaa iga soo akici lahayd, mar haddaa reer dhaqan lahayd." Waxaasay ku meereystaan, jacaylkaasay isku beeraan. Dadna waxay dhahaan "Walaalow dhegeyso, qoftaa miskiintahay saboolada ahaanahay, lagu soo tiiriy tacabeelay, qasab cid iguma caawa haddaan magaalada ka xaroodo, laakiin anaa reerkayga la rabo inaan waxay waxa oo afcada u qabto. So haddaad ila qabanaydooda ballanta ka baxayninna, ilaa buuq baa dhaca haddaad ballanta igaga baxdee, dee reer isku duuban ee wada shaqaysto ee wada mintido aan noqono, oo reerkaygina aan wax u qabano, reerkaaga wax u qabano, annagana reer aan dhisano, Ilaahay isku kaayo nabad keeno. Haddii kale niyo nabadgeli. Haddaad u baahan tahay qof weelka kuu dhaqo oo guriga kuu xaaqo, guriga kuu fadhiyo."
Oo iyadiiba bariis yar fiirsato. Dan anigu intaa waa ka weynaa, walaalo, iga raalo. Dad badanaa guurka ku seego, dad badanaa qofay niyad ahaan u jeclaayeen ku seego. Gabdho badanaa loo arkaa inay tahay gabar aan guur u qalmin oo aada u aqli badan oo sida ninka u xifaaltamayso. Mushkilado badanaa ka taagan bulshadana kama ma moodi karto haddaan faqriyadaa laga bixin. Waayo wadanku hadduu qani yahay oo dadku ay dhaqaalo adag haystaan, wax yaroo quutulyoon iyo aabahay hooyada inaan xajka geeyaan rabay, inaan guri yar u dhisaan rabay, walaalkay inaan xoogaa aan reerkii mas-uuliyaddii u dhiibo oo ganacsi wax u sameeyaan rabay, iyo lagama wada hadleen. Reer ladanaa ka timid, nin ladanaa guursatay, nolol ladanaa ku nooshahay. Sida hadda wadamada qanigaaba dadkooda u nool yihiin, wax daqli yaroo masaariif iyo dhaqaalo yar laga hadli ma jirto. Laakiin dadku hadday sabool yihiin, way dhici kartaa in uu waqti badan saa gabdhaha ku siigo. So waxaasna wax laga hadla maaha, sababta waxaa looga hadlin qaab looga hadla malaha. Waayo gabdhaha hadda 33, 34 noqday oo hadda guur helay, already dhakhtarka wuxuu ku yiri waa kuu dhamaatay. Waayo jir haween waa gacan ku hayn. Waxaana ku soconnaa, Ilaahay baa waxaaye, waqtiyaan ku soconnaa. Waqtigaasaan ku soconnana waa fursad kooban oo u baahan in laga faa'iidaysto. Marka waxaa soo galayo adigiyoon haddii la doono calaf waayo waxaana aadan waxba helin. Waxaa soo geli karo adigiyoo isceliyey oo reerkaaga u xamaalayay ama korinayay. Qof walba waxbuu qabaa. Gabar waxaa laga yaaba inay tiraahdo 10 sanaan guurkayga daahiyay, waayo hooyaday baa dhimatay, ilmo yaryaraan hooyo u noqday. Hooyaday oo dhimatay intaan ilmaheena uga tagaa? Yes, Ilaahay waa isii sheeko wacan iyo qof ii diyaara, laakiin guur ma geli karin. Anaa hooyo dib u noqday, sababta oo ah toddoba ciyaal oo iga yaryar oo qaarkood rooroon yihiin, teenage yihiin, oo u baahan in aqliga loo celiyo, cuntada loo kariyo, dharka loo dhaqo, guriga loo hagaajiyo, biilasha on time la bixiyo, baan arrimahoodii galay. Aabbahay hadduu doono gabar kale iska guursaday, aaba gabadha ha noo keeninaan dhahay. Then haddaadan gabadha ilmaha dhex keenaynin ood eedda ilmihii la rabin, then adiga ilmaha korso i dhahay, biilkaagan ku siinaa, booska hooyadaa fariisa, ilmaha hooyo u noqo, walaashood ka weynaa tahay. Adiga haddaadan gacanta ku haynta, anigu gabar kalean guursana, hooyadaa way dhimatay, aniguna ilmahan usoo xamaalaa mase ilmahan haynaa? Go-aankeedu way fikirtay, way fikirtay, Ilaahay talada saaratay. Go-aan wuxuu u noqday inay ilmaha dhex fadhiisatay, hooyo u noqoto ilaa ilmaha u kala koraan. Haye, to kale waxaa laga yaaba hooyadeed inay ka waalatay oy ku dhufatay. Waayo dumarka Soomaaliyeed ma hadlaan, nafaqa ma helaan, support ma helaan, moral support ma helaan. Mararka qaarkood ilmaha la dhalaayo xanuunka umusha waaliyu isku bedeli karaa. So postnatal stress baa gabadhi ilmo badan intay dhadhashay bay gabadhi markay xoogaa soo weynaatay, nafaqa daro, support la-aan, nasasho la-aan, nin aan u roonayn, ilmo wada kululoo Soomaaliyeed, nolol wada qababaxle, gabadhi waaba ku dhufatayba. Dee gabadhi curadda u ahayd waxay noqotay inay hooyadeeda ilmihii wax isku haysato. Gabdhaha guurka uu ka daaho ugama daahin inay qaarkood calaf waayeen, Ilaahay baa calaf ka bixiyeen. Kas iyo maag ayay u joojiyeen inay guursadaan. Maalintay isku soo jeesatayna iyadiibaa adduunyadiibaa ku dhagtay. Marka gabdhaha haddayna saas wax u fahansanayn oo mararka qaarkood ciladaha laga hadlaa aynan fahmi karin, waxay leeyihin aniga ciladeyda wax fahmi karaba male miya? Waa la fahmi karaa, laakiin ciladaada aday khaas kuu tahay. Ilaahow ii khafiifi dheh, Ilaahow aqbal sii dheh, Ilaahow gadaal waxayga sii dheh. Dadka qaar cuduraa ku dhacay, cudurka intii lala daalaan dhacaya dawooyin adagay qaadatay. Daawooyinkii baa keenay infertility. 10 sano daawooyinkii cuneen, jirkii ku jiraan daawooyinkii. Haye, dadka qaar qaliinay ku naxeen ama ka naxeen oo ku baraarugeen oo ka shallaayeen. Qoomameyntu waa xanuun aan dawo loo liqin. Qaliinkii baa waxaa geliyey shaki, waswaas. Marka waqtigii oo la qaybsamay, fursaddii oo la qaybsaday, dadka qaar furiin ay ka naxaanaa ku dhacay. Nin isla weyn oo kibir badan oo itixaana Ilaahay wax ugu daray, joko joko dalqad ugu tuuray, qacdii ay ka tiri hormoonkii dhan baaba ka qalqalayba. Gabdhaha qaar waa lala guursaday, furiinay mutaysatay, nin dambeba aamini weyday, 10 sanaa kaga luntay sidii. Soo gabdhaha ayagoo dhalinyaro ah oo dhabankoodu dhalaalayo, hormoonkoodu saaldeeyey, wax badanaa ka qaldan jirka u baahan in la siboodo. Hadda weelkaas waxba kuma dhex jiraan, cunno Soomaali waxba kuma dhex jiraan, waa eberkeed. Adoo cunto Soomaali qaadanaya iyo adoo dan adduunya la daalaan dhacay, naxti ma jiraan. Dad shil galay, dad dagaal muddo ku dhex jiray oo madfaca inta ku dhacaa, inta ku dhacaa, oo qaracamo badan, maanta ma noolaane, maanta ma dhimane, daday ka naxaan ku dhinteen.
Ilmaha iyo dumarka maxaa looga ilaaliyaa inay meydka arkaan? Waayo way nugul yihiin. Soomaalidii waagii hore way absolutely diriskaa kaa celinaa qof waalidkaaga hoo dhintay hadday ay dhacdo ama shil ku dhintay, waa loo diidaa, ha arkinaa la dhahaa. Laakiin dadka hadda waa ku soo bandhigaan, waa ku tusaan, waa ku wadaan, waa ku dulgeynaan, wixii ka dhacaa ka dhacaan oo qaracana. Marka dumarka waa la xifdiyaa qalbigooda, waxa adagaa laga ilaaliyaa. Maxaa loo yiri dumarka waa gacan ku hayn? Dhibaatada dhan waa laga ilaaliyaa, sababta oo ah damage later oo keeni karaa, damage badan oo gadaal ka keeni karaa. Haye, gabadhaa nin shukaansanaysa, ninku waa nin xun, haddaan loo diidin way gelaysaa, hadhowna wuxuu yuhu ka dhigaa, wuu xumeynaa. Qaaraa kow looga siiyaa, qaaraa niyadda laga dilaa oo la bahdilaa, qaaraa macluul loo dilaa, qaaraa dhulkaa lala galaa. Gabar kasta u fiirsan markay nin guursanayso way qurux badan tahay, aad ayay u qurux badan tahay, wax loo xisho waa qof dhalaalayso waaye. Laakiin hadhoway gadaal waxay ka noqonaysaa madluun, qofaan waxba ku dhex jirin, shaki, waswaas, fudayd, cay, dagaal, yuus, habaar. Gabadhii weynaatay, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay, ilaaha weyno waaxide, gadaale waxay ka noqon kartaa qof finisher, qof absolutely noloshaba iska nool. Marka annagana waxaan ka rabnaa wax soo saar, caado saxan, rixim shaqaynayo, caafimaad, farxad, garasho, isku roon. Meelaha hoose in laga fiiriyo waa sheekada. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waqtiga gabdhaha waa muhiim in laga faa'iidaysto, waayo haddaadan ka faa'iidaysan wuu soconaa. Mararka qaarkoodna arrimaha aan ka hadlayo lama celin karo, waa dantaadii dhammeed. Markaad soo dhex marto oo soo dhex taraarto oo dhanka kale aad timaado, soo caga dhigato, adoo caraysan, adoo confuse, adigoo nervous ah, adoo degdegayo, adoo hormone imbalance haysto, cid waxba kama qaban karta. It's already too late, you're finish already. Cillad kalea jirto, waqtigina wuu socday, ciladuna waa jirtaa, hamina waa jiraa, hawshina waa badan tahay. Allah barakeeyo. Marka soo dhawaada, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Hadda iyo dan waxay ku dhaanta marka male in la fariisto oo la yidhaha hadda iyo dan haata maxaan ka gaarnaa, maxaa inoo nabad qabo, maxaan xalkiisa raadi karnaa, maxaan isfahansii karnaa, maxaan awoodnaa, Ilaahay bay awood sugnaatay, oon danteenna wax ka qaban karnaa. Waayo da-du laba jooro way socone, waa waqtigaa soconayo, ciduna waxba kama qaban karto ilaa amarka Ilaahay. Ilaahay wax nala qabto oo aan saas guul ku gaarna maahe. Marka ani waa idin dhiirageliyaa, adinka ay dhegaysatiin, kheyr Allah idin siiyo. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Faa'iideynta la tacaalka caafimaadka xad ma leh. Ducou rabaa, dulqaadou rabaa, daryeelou rabaa, daba socou rabaa. Okay? Iyo ogaasho, Ilaahay baa wax oge, baaris. Gabar walba waa u muhiim inay isi soo baarto iyo waxa laga sheegay inay fahanto. Please dhakhtarkaada ku dabadhag, weydii, ifahansii, waayo waxa lagaa baaray aday kuu yihiin gaar. Ifahansiidhe. Dawo haddii lagu siiyana, dawadu hadday wax iska nafaqaa tahay waxba ma dhibto. Waxaa daran inay bacriminayso jirkaaga, ee qasab dhiigga kaaga keenaysa, qasab ugxaanta kusoo saarayso, wax jirkaaga qasbayaa kuu daran. Shar u tooghaay, kheyr waxba kuuma dhibeen. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Insha Allah waa inoo iyo cashirka kale. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Salaamu calaykum.